Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo guul weyn oo taariikhiya ka helay Imaaraadka Carabta. Maxaa ka jira in hub culus ay ka dejinayaan Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo Imaaraadku uu qaaday kuna aadan Somaliland. Xogta laga helaya halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kula kulmay xubno ka socda mucaaradka si gaar ah si loo hor istaago qorshaha mucaaradka. Wakiilada gaaray Villa Soomaaliya ee xogta laga helay Jacfar iyo sidoo kale Sanay Cabdulle oo laga hor istaagayo in ay badbaado qaran abaabulaan. Haddaba maxay tahay qorshaha degdega ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday? Muungaab oo weerar toosa ku qaaday Siciid Deni kuna tilmaamay hogaamiye ku fashilmay maamulkii uu hogaaminayay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya caalamka, Iiraan oo weli wada tallaabooyin diyaargarow culus ah iyaga oo ka horyimid qorshihii Mareykanka. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furagan balelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 25-ka May, maalinimada Isniina. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka aada ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadka ayaa waxa ay wadaxaajood ay lahaayeen muddo dheer kadib ugu dambeyn kusoo ilaatay natiijo hore loo sii ogaa, iyada oo Imaaraadku ay qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo diyaargarow culus ah. Arrimaha isdiidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii socday ee la xiriiray aqoonsiga iyo tallaabooyinka culus ugu dambeyn waxa ay kusoo biyoshubteen Imaaraadka oo mar kala qaaday tallaabo weyn oo culus oo ku saabsan Somaliland. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana Imaaraadka ka helay taageeradii ugu weyneed oo military kadib markii Imaaraadku uu hub culus ka dejiyey gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay gaartay diyaarad xamuul ah oo waday qalab military. Waxaa qeyb ka ah qalabka military ee halkaasi la geeyey diyaaradaha dronista wax duubta ama wax basaasta iyo sidoo kale qalab kale oo culus oo aysan Somaliland qaarkood hore u haysan, haddana ay markii ugu horreysay u tahay hubkaasi iyo qalabka la gaarsiiyey. Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday iyo tallaabooyinka Imaaraadka uu ku dardargelinayay qorshihiisa ugu weyn ee arrimaha isdiidooyinka cuslaa ee taagnaa ayay qeyb ka tahay tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday. Imaaraadku waxa uu si cad u taageeray Somaliland, waxaana uu si aan gabasho lahayn u qalabeynayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo hubkii ugu badnaa looga dejiyey gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera, oo saldhiggii dekadda Berbera waxaa ka degay oo la geeyey qalab military oo Mareykanka, Imaaraadka iyo Israel intuba ay markaasi ku howlanayeen waqtiyadii ugu dambeeyey in ay tallaabooyin waaweyn ku qaadaan, dhoola tusyo culusna ay markaasi halkaasi kaga sameeyaan. Waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed, waxaana ay noqonaysaa mar kale awood culus oo cad oo ay markaasi u qaadayaan tallaabooyinkan ka dhabeyntooda. Qorshaha ugu weyn waa in markani Imaaraadku uu tallaabo military u qaadayo Somaliland dhankeeda, isaga oo aada u sii adkeynaya xaaladda guud ee amniga Somaliland, waxaana uu markaasi dhaqdhaqaaqyadiisa ku kordhiyey waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka joogtada ah ee uu qaadayo. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday go-aankeeda markaasi la xiriira in dal madax bannaan ay tahay Soomaaliya inteedana ka madax bannaan, waxay taageero ka heleysay dowlado kala duwan.
Waxaana laga soo bilaabo sanadkii 2015, 16, xilligaasi wixii ka dambeeyey Imaaraadku uu gacanta ku hayay madax banaanida Somaliland, isaga oo dhisay dekado, xarumo kale oo dowladeed iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Mashaariicda ugu badan Imaaraadku waxa uu ka sameeyaa Somaliland, waxaana dhaqaalo fara badan ay ku bixisay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay sidii loo dhisi lahaa xarumo muhiim ah oo ay markaasi Somaliland leedahay iyo sidoo kale goobo kale. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii socday waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen tallaabooyin sii kordhinayay dhacdooyinka waaweyn iyo go-aanada kama dambaysta ah ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dhanka kale xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabtu ay ku heshiiyeen. Imaaraadku waxa ka go-an in ay saad military iyo sidoo kale qalab ciidan ay gaarsiiyaan Somaliland si ay usii xoojiyaan tallaabooyinka aadka u culus ee hadda socda, iyada oo ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka waaweyn ee aadka xasaasiga u ah iyo qorshayaasha kala duwan ee ay xukuumaddu ku howlan tahay. Ciro ayaa ku dhawaaqay in markaasi ay dardar gelinayaan qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loogu qalabeynayo ciidanka. Imaaraadka ayaana bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa oo ay agab military ugu iibinayaan Somaliland, ku qalabeynayaan, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan in ay ka hortagaan duulaan kasta oo ka hor markaasi looga hor yimaado Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaana diyaaradaha daroonista ah iyo diyaaradaha kale ee muuqaalada duuba ama wax basaasa iyo daroonta loo adeegsado weerarada intaba ay Somaliland ka heleysaa dhanka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo waqtiyadii ugu dambeysay aada uga howlaneed in ay taageero buuxdo ay siiso Somaliland. Xogaha la helayo hadda ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ay markaasi socdeen tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka aadka u culus iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah loogu qaadayo tallaabooyinkani. Waxaana Ciro iyo xukuumaddiisu mar kale ay taageero ka heleen dhanka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Markana haddii aynu eegno Villa Soomaaliya iyo qorshaha mucaaradka ka dhanka ee Xasan Sheekh markaasi uu ku dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu markaasi kulamo kula qaatay laba ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ay markaasi dowladdu rumaysan tahay in xubno beelahaasi ka tirsan ay abaabuli karaan ciidanka hubeysan ee sida gaarka ah mucaaradka garabka ay u heli karaan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii wadaa kulamada beelaha, waxaana uu xarunta madaxtooyada kula kulmay xalay waxgaradka beesha Ciise Harti ee uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo uusan jenaraalku goobjoog ka ahayn kulankaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, ganacsato kasoo jeeda beesha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida ay muujinayaan sawirada kulanka oo lagu baahiyey baraha bulshada. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta dib u xoreynta deegaanada ay argagixisada Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle, dowlad wanaagga iyo taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxgaradka la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey amniga caasimadda oo ay ku ammaaneen hay-adaha amniga ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale aada u dardargeliyey, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aada u xoogan, ayaa haddana waxaa beesha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kasoo jeedo lagula ballamay in laga shaqeeya amniga, sidoo kalena Jenaraal Odowaa ay ku qanciyaan nidaamka dowladnimada iyo in uusan abaabulin badbaado qaran oo ay mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey qorshahoodu ay wadeen. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay la qaatay waxgaradka beesha Mursade ee ka tirsan beelweynta Hawiye. Xubnahaasi oo isugu jiray xildhibaano, hogaamiye dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin. Kulankaasi sidoo kale beesha Mursade waxa uu ahaa mid xambaarsan miisaan siyaasadeed iyo mid amni, iyada oo ujeedadu ahayd sidii looga wada qeyb qaadan lahaa xoojinta amniga caasimadda iyo sidoo kale ku taageeridda dowladda iyo laamaha amniga, maadaama ay markaasi beesha Mursade saameyn ku leedahay degmooyinka Daynile iyo agagaarkeeda. Waqtiyadii ugu dambeeyena dowladda iyo beeshaasi aada ay isku hayeen kadib kacdoono ka dhashay gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo caasimadda ka tirsan. Kulamadan waxay ahaayeen kuwo aada u xoogan, waxaana la rumaysan yahay beelaha Abgaal iyo Mursade ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamada la qaatay in lagala hadlay arrimaha badbaado qaran iyo in ay markaasi dhalinyaro kasoo jeeda beelahaasi dowladda ay ka hor yimaadaan ama ay isku dayaan in markaa la abaabulo badbaado qaran kale oo midii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kusoo koray ah. Waxaana uu madaxweynuhu aada u diidan yahay qorshahaasi, iyadoo oo la ogyahay in Villa Soomaaliya markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka saarayay Farmaajo la abaabulay badbaado qaran xoog leh, taasi oo ku khasabtay Farmaajo in villada uu kasoo baxo. Si lamida taasi, Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu ka hortago qorshahaasi. Ha ahaatee, kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho oo ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan labada dhinac. Abaabul culus ayaana socda, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay wax ku dambeyn doonaan, balse waxaa socda abaabulkii ugu xoogganaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan la xiriira. Markana haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muungaab oo hadlayay ayaa la garnaqsaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Muungaab ayaa ku eedeeyey Siciid Deni inuu fowdo iyo rabsho ka abaabulo Muqdisho, islamarkaana uu kicinayo shacabka si ay u bannaan baxaan, balse uusan rabin in la qalqalgeliyo amniga magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxa uu ku eedeeyey in markaasi uu qaadayo tallaabooyin khatar ku ah amniga caasimadda, qalqalgelin iyo sidoo kale abaabul kacdoonna bulsho. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in uu suurad xumeynayo amniga caasimadda, markii uu yimaadana uusan soo dhaafin gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu ugu baaqay Muungaab in aysan ka qayb qaadan banaanbaxyada haatan la abaabulayo ee caasimadda laga doonayo in laga dhigo, kuwaasi oo ay horkacayaan xubnaha mucaaradka. Waxa uu sheegay Muungaab in Deni iyo xubno kale oo la mid ah oo Muqdisho jooga, qaarkood mucaaradkana ka tirsan, in ay abaabulayaan suurad xumeynta amniga caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in markaasi lagu abuuro xaalado khatar ah oo aan jirin, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo uu ku tilmaamay in lagu suurad xumeynayo si guud amniga ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana duqa caasimadda uu sheegay in marnaba aysan aqbalaynin tallaabooyinkaasi, oo uu si gaar ah hadda ugu goodiyey in ay dowladdu ka hortegayso qorshe kasta oo xubnaha mucaaradka ayay soo abaabulaan. Si gaarana Siciid Deni ayuu weerar afka ah oo toosa uu ku qaaday, isaga oo sheegay in uusan rabin in la qalqalgeliyo ama wax laga sheego magaalooyinka Puntland, taa beddelkeedana uu doonayo suurad xumeynta amniga caasimadda Muqdisho oo hay-adaha ammaanku ay si weyn uga shaqeeyeen. Markana haddii aynu eegno akhbaaraadka ugu dambeeya ee caalamka, xogeyaha Mareykanka Marco Rubio ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo uu sheegay in qodobo muhiim ah ay miiska saaran yihiin ilaa iyo hadda, islamarkaana heshiis lagu soo afjari karo dagaalka u dhexeeya labada dal laga yaabo in la gaaro ilaa iyo Talaadada ama gelinka dambe ee Isniinta maanta. Weli waa howl socota oo aan dhammaystirnin, ayuu yiri Rubio, Isaga oo ku sugan booqasho uu ku marayay Indiya. Waxa uu sheegay in Trump iyo sidoo kale Iiraan ay ka wada xaajoonayaan wixii ugu dambeeyey oo lagu heshiin lahaa, balse dhanka kale Iiraan ayaa isku diyaarinaysa inay iska difaacdo Mareykanka haddii uu isku dayo duulaan uu ku qaado. Iiraan ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay u diyaargarowga hubkooda nuclearka, waxaana ay diideen mid ka mid a maadooyinka ugu muhiimsan ee aaladaha laga sameeyo nuclearka oo Mareykanku uu dalbaday in dalkaasi laga fogeeyo, balse Iiraan ay si adag u diiday kana hortimid qorshahaasi oo ay ku tilmaamtay duulaan iyo dulmi cad oo lagu doonayo in lagu burburiyo qarannimada Iiraan iyo duulaanka lagu soo qaaday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.